Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybta sideedaad ee taxanii xiisaha badha ee noo socda ee The Best Thing 2025. Haddaba haddii aadan hore usoo daawan qeybihii hore, fadlan soo daawo si aad qaybtan si fiican ugu fahanto. Ka hor intaana qaybtan aad u xiisaha badan gudaha u gelinaha, muuqaalkan like-tiisa isaga rabax, sidoo kalena subscribe haddii aad noogu cusub tahay. Qaybtii hore waxay noogu soo dhammaatay Shan oo ka codsanaysa Dr. He inay kulmaan, maadaama ay rabti inay arrimo muhiim ah kala hadasho. Intaas kadib marka la gaaray wakhtiga ballanta, labada waxay isugu imaaneen halkii ay ku ballameen. Isla markii ay is arkeenna, Shan waxay ku dhahaysaa inay keen goob maqaayadda ayaan aadayna si aan halkaa ugu sheekaysano. Waxay ahaataba atooraheen wuxuu usoo jeedinaya inay gurigiisa hore ugu raacdo, halkan ay ku wada sheekaystaan. Shan ugu horeen wax jawaab ma ay siinays, waa ina ka xishoonaysaa. Isagaana bilaabay inuu weydiiyo haddii dhibaato ku qabtay in gurigiisa ay aadaan. Maya, maya ayna ku leedahay, islamarkaana way isa soo raacayaan. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in labadaba ay hal dhismo oo weyn ay wada degan yihiin, balse apartmentyo kala duwan ay kala degan yihiin. Dr. Markuu weydiiyey dabaqa ay degan yihiin, atriishadan waxay la wadaagaysaa in dabaqa shanaad ay degan yihiin. Isagan wuxuu u sheegayaa in dabaqa 12aad uu degan yahay. Intaas kadib markii ay soo galeen Dr. E apartmentigii uu deganaa, atriishadeena apartmentigiisa aad ay uga helaysa, maadaama uu aad u qurux badnaa. Maadaama hadda xoogaa soo lugayana, atooreen wuxuu bilaabay inuu biyo macaan u diyaariyo, ayadan way ka helaysaa dhadhankiisa. Ka hor intaysan labada ka wada hadlina arrintii ay Sheen rabtay in Dr. He ay la wadaagto, atooraheena isagoo xariif xariif iska dhigaya dhinaca jikada ayuu aadaya si uu cunto macaan labada ugu diyaariyo ayna ugu sheekaystaan cuntadaas. Intii uu shaqadan hayna, Shen fadhiga ay fadhiisay. Waqti xaadirkan waxay ku mashquulsanayd apartmentigan aadka u quruxda badan ee Dr. He uu degan yahay. Kadib markii xoogaa yar ay fadhiga ku caajisteen, isaga ay u imaanaysa, waxayna weydiinaysaa haddii caawinadu u baahan yahay. Isagan wuxuu ku dhahay, mataqaana cunto karinta? Ayadana maya ay ku dhahaysa. Arrinkan awgeednaha isaga wuxuu ku dhahay, waaye halkaa iska fadhiiso, aniga ayaa kuusoo diyaarinaya, booskaagan kugu keenaya. Ugu dambeynna atoorehena kadib markuu cuntada diyaariyay, miiska ayuu soo dhigay, waa ayna soo wada fadhiisanayaan. Intaas kadib waxa uu bilaabay inuu Shan weydiiyo arrinta muhiimka ahayd ee rabtay inay la wadaagto isaga. Shan waxay la wadaagaysaa inay shaqo la talinaha oo dhakhtarnimo ee uga soo heshay hotelka ay ka shaqaynaysay, maamulkeedana uu hadda u baahan yahay. Go'aankan waxaa la gaaray kulankii ugu dambe ee maamulka hotelka iyo manageriska oo ay Shan ka mid ahayd ay qaateen. Arrimo badan aana dhab ahaantii kulanka looga hadlay. Shan dhankeedan waxay la wadaagaysaa inay soo jeedisay in hotelkooda uu helo dhakhtar la talin caafimaad oo ay macaamiisha halkaa degan ay heli karaan xil walba. Fikradana maamulka hotelku ay ka heleen, ayada ina loo xilsaaray inay keento dhakhtar aad u khibrad badan. Tani awgeed ayna la wadaagaysa in Dr. Ee la jeclaatay fursadan. Dr. Wuxuu ku dhahay, haddii la talin oo keliya ay tahay, waqti aan u raadinaya waan qabanaya shaqada, balse wuxuu weydiinaya haddii ay qasabtay inuu hotelka aado. Shan waxay ku dhahaysaa, arrintaas way wanaagsanta haddiiba ay kuu suurtagalayso, balse haddii aysan kuu suurtagalin, online ayaa talooyin ku bixin kartaa. Sidaana shaqadaad ay ku qabsanaysa adigoo isbitaalka jooga, keliyana dhinaca online-ka talooyin ka bixinaya. Intaas kadib Dr. Wuxuu la wadaagaya, aniga maalinka Sabtida fasax ayaan leeyahay, tani awgeed maalinkaas hotelka waan imaan karaa oo shaqadeeda waan ku qabsan karaa si caadi ah. Maadaama hadda arrinka isku fahmeyna, atriishadana waxay ku dhahaysaa, iga warsigo arrinta, proposalkaaga ayaana soo dhameyna, kadib ayaan kula soo wadaagi doonaa. Cuntada kadibna Dr. He iyo Shan banaanka dhismaha uga soo baxayaan si ay u luga baxsadaan ayna u sheekaystaan. Sheeko dheer kadibna, ka hor intaysan labada kala tegin, atriishadana isaga ayay bilaabaysa inay raaligelin siiso, iyadoon ku dhahaysa, adiga caaba aniga ayaa ku balamiya, aniga ayaan laga rabay inaan cuntada diyaariyo, balse isla adigii oo martida ah ayaa diyaarisay. Markuu ka raaligelinaysa arrinta, Dr. Wuxuu ku dhahay, arrinta dhib malahan. Ugu dambeyn labadu way kala tagayaan ayagoo aad isugu faraxsan. Intaas kadib Shan kadib markii guriga imaaday, booskeeda shaqada ay la wadaagaysa in Dr. He arrintii ay usoo bandhigeen uu ka aqbalay. Xogtana booskeeda waa uu ku farxaya, wuxuuna bilaabay inuu ayada weydiiyo in Dr. He ay ka dalbato inuu usoo diro aqoonsigiisa, ID cardka iyo sawirkiisa. Maadaamaysan hadda haynin, waxay ku leedahay, okay, waa diyaar, waan la wadaagaya, gadaal ayaan kaaga soo diri doonaa. Ugu horeyn Shan Dr. Wax xoga ma ay weydiinaysa, waxayna bilaabaysa inay booqato website-ka rabta ee isbitaalkii uu ka shaqeynaysa ee xogihiisa uga hesho. Sida dhacdeen nasiib wanaag website-ka ay ka helaysa xogihiisa. Isla waqtigana Dr. He ay fariin usoo qoray, wuxuuna weydiinaya ilaa hadda inay soo jeedo iyo in kale. Shan isla markii haa ku dhahday, Dr. He call ay ku wacaya, ayadan way la yaabaysa, waxayna isweydiinaysaa sababtuu xilligan call uu ku soo wacayo ayada. Dr. He wuxuu ku dhahay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo goorma ay diyaar noqonayaan waraaqadaha proposalka ee shaqada. Ayadan waxay ku dhahaysaa, isbuucan gudihiisa aan soo gabagabayn doono. Ka hor intuusan wicitaankooda dhammaanin, labadooda xoogaa kaftan ay isdhaafsanaan. Wicitaankoodana wuxuu dhammaanaya ayagoo aad isugu faraxsan midba midka kale. Intaas kadib maalinkii xigay Dr. He waxaan arkaynaa inuu daawo dabiici ah u sameynayo haweeney aad u xanuunsanaed oo saalada sariirta saarneed. Subaxdana maadaama uu booqanayo bukaanadiisa, waxaa ka mid ah wiilkan aad ku yar ee kansarka ku dhacay. Dhab-a'aantiina wiilkan yar Dr. He ayuu aad u jeclaa, atooraheena iskama uusan kibirsiin jirin waqti aynu la qaadan jiray inta uu isbitaalka joogo. Si gaarana wiilkan maadaama uu kansar qabay, dhimashada hooyadiisii kusoo xasuusanaya, maadaama aayadan ay kansar u geeriyootay. Dhinaca kale wiilkan hooyadiisa single mother ayay ahayd, maalintii oo dhan isaga ay usoo shaqayn jirtay si ay daawooyinkiisa u bixiso. Maadaamuusan wakhtigiisa ugu badan hooyadiisa la qaadan karin, Dr. He uu la qaadan jiray, isaga ayuunu ka agdhawaan jiray mar walba.
Dr. Yi xitaa heer wuxuu gaaray ay saaxiibadiisii kale ay shaqo wadaagayeen ay isbitaal ka wada shaqayn jireen ay la yaabaan xiriirka isaga iyo wiilka yar ka dhexeeya. Sababta keliya uu wiilkan waqti ula qaadan waxay ahayd maadaama hooyadiisa maalintii o dhan ay shaqaynayso, isagana uu kelinimo dareemayo inta uu isbitaalka joogo. Isla waqtigana Shan waxaan arkaynaa inay mar kale ka qayb galayso kulan ay maamulka hoteelka soo qabanqaabiyeen loona qabanay shaqaalaha ugu muhiimsan. Kulankanna waxaa si gaara xoogga loogu saarayay sidii loo dhaqaajin lahaa qodobadii looga hadlay kulanka midkii ka horeeyey, gaar ahaan atrishadinaha marka la weydiiyey haddii dhakhtarkii ay sheegaysa uu aqbalay inuu la taliyo caafimaad ka noqdo hoteelkooda, islamarkaaba ha ay ku leedahay. Waxaana intaa kadib lagu amray inay shaqaalaysiintiisa isla isbuucan ay soo gabagabayso. Maamulka hoteelka sababtuu arrintan muhiimad u saaray waxay ahayd maadaama hoteelkan ay macaamiil kala duwan degan yihiin, ayna mar walba u baahan yihiin inay helaan la talin caafimaad oo hoteelkooda u gaara si caafimaadkooda had iyo goor looga warqabo. Sidoo kalena manajeriskii kale ee halkan fadhiya ayagana shaqooyin kale oo gaar ah ayaa loo diraa si ay isbuucan usoo dhammaystiraan. Kusoo labo gudaha isbitaalka, Dr. Yi isagoo bukaan xaaladiisa ka wareysanaya, talooyina siinayay. Si lama filaan ah wiilkii yaraa ee kansarka qaba ee qolka si amar la'aana ugu soo galaya. Arrintana Dr. Yi kama uu xanaaqayo, shaqadiisa ayuuna iska sii wadanaya isagoo aan la hadlin. Kadib markuu odaygan ka dhigaystayna xaaladiisa, waxaa u soo baxaysa inuu qabo kansarka sambabada ku dhaca. Arrinkan awgeedna Dr. Yi qalin ayuu usoo jeedinaya. Haddii uu qalinka maran, wuxuu la wadaagay in ugu yaraan xanuunka haddahay uu ka yaraanayo. Sidoo kalena odaygan waxaa lagula talinaya inuu mar walba aalmiito sameeyo, maadaama jirka bini'aadamka ay arrinta muhiim u tahay. Talooyinka kadibna odaygan Dr. Yi ayuu aad uga mahad celinaya, isagoo faraxsan ayuuna xafiiska ka baxaya. Xoogaa daqiiqado kadibna Dr. Yi Shan ayaa soo wacaysa, waxaana bilaabaysa inay la wadaagto waraaqadaha shaqada iyo proposalka. Emailkaaga ayaa kugu soo diray ayay leedahay, iyadoon intaa kadib u raacinaysa: akhriso, haddii aad ka heshan ila wadaag ID-gaaga iyo aqoonsigaaga si aan ugu gudbiyo maamulka hoteelka, shaqadaadana si toosa loogu sii bilaabo. Atoorahan kadib markuu la wadaagay inuu diyaar yahay, Shan waxay weydiinaysaa hadduu firaaqo leeyahay maanta, maadaama ay rabtin inay isbitaalka ugu imaado si ay uga saxiixdo waraaqaha shaqada ee hoteelka. Dr. He maadaama mar walba jeclaa aragtideeda, waxa uu ku dhahay: haa, fursad waan helay, markaa isbitaalka imaadana isoo wac si aan kuugu imaado. Isla waqtigana laba ka mid ah dhakhaatiirtii uu Dr. Yi macalinka u ah waxay bilaabeen inay isaga xantaan, ayaguna ka sheegaya maalmahan dambe Dr. Yi wicitaanadiisa ay aad u badan, waxayna bilaabeen inay ka shakiyaan. Intaas kadib ugu dambeyn Shan isbitaalka imaanaysa, gaar ahaan qaybta beeraha iska sii fadhiisanaysa, iyadoo Dr. Yi halkaa ku sugaysa. Isla waqtigana atooren kadib markuu kor ka arkay, waxa uu dareemay inay ayada hurdoonayso oo ayna aad u daalan tahay. Arrinkan awgeedna isagoo aan la hadlin ayuu agteeda fadhiisanaya, iyadana hurdada waa ay ka toosaysaa. Markuu weydiiyana haddii waqti badan ay halka fadhiisay, waxay ku dhahaysaa: maya, waqti yar ayaan fadhiyey, waxaan halkan u imaaday si aan shaqada uga soo dhunto oo aan xoogaa halkan ugu nasto. Intaas kadib Dr. Yi si uu caajiska uga saar wuxuu dhahay: isoo raac. Wayna isa soo raacayaan, waxayna imaanaan goobtan uu geedo ka baxayay. Ugu horan kadib markuu isku dayay inuu dhadhansiiyo mirahan, ayadu way ku labalaboonaysaa, islamarkaana way tufaysaa. Islamarkaana Dr. Yi waxa uu ku dhahayaa: mirahan waa mid aad u cajiib badan, maadaama laga sameeyo daawooyin kala duwan oo dabiici ah. Intii ay labadooda joogeenna beertii isbitaalka ku taalay, waqti qurux badan ay ku qaadaneen, halkan ay xoogaa ku sheekaysanayaan. Ugu dambeynna atirishadana Dr. He ay ku wareejinaysa waraaqaha shaqada ee saxiixa looga baahnaa isaga. Sida dhacdayna xoogaa kaftana kadib atoorahena ugu dambeyn waraaqaha shaqada waa uu saxiixaya, waanu ku wareejinaya, isagoo ku dhahay: waan ku faraxsanay inaan wada shaqeyno labadeena. Intaas kadib atiriishadan waxay la wadaagaysaa inay goobtan aad uga heshay, markay isaga la joogtay ay farxad aad u badan ay dareemayso. Hadalkan kadibna Dr. He ayada si aad u eegaya, dhab ahaantiina qalbigiisa waxyaabo badan ee ka guuxaya, balse haddana kuma uusan dhiiran karin oo uma uusan sheegi karin. Xoogaa iskurkuurtaan kadibna atoorahena gudaha isbitaalka ee laga soo wacay, waxaana lagu amray inuu hadda si degdeg ah ku imaado. Nasiib xumana isla markuu goobtan ka tegay, Shan waxay ogaanaysa in waraaqahay laba ahaayeen, mid ka mid ahna u dhiman tahay. Arrinkan awgeena way soo dabagalaysaa xafiiskiisa ayna soo aadaysaa. Si walba ahaatee, ka hor intaysan gudaha u galin, kalkaalisadana ay ka joojinaysa, waxayna la wadaagaysaa in Dr. Yi uu hadda ku sugaya qaybta sare ee dhismaha isbitaalka, halkaasoona uu bukaano kusoo booqanayo. Haddaba si aad ula kulanto halkaas uu jooga ee tagka ay ku leedahay. Dhanka kale waxaan ogaanaa in qaybta sare ee isbitaalka lagula tacaalo bukaano kala duwan oo kansarka noocyadiisa kala duwan ku dhacay. Dr. Yi ayaana ka mas-uula halka ay marayso xaaladooda caafimaad, mar walbana waa uu soo booqda, waa uuna ka wareystaa xaaladooda. Si lama filaanana atirishadana kadib markii qaybta sare ee soo aaday, waxay indhahda ku arkaysaa wiilkii yaraa ee kansarka ku dhacay oo dhinacaya Dr. Yi u cararaya, isagoona ku qaylinaya: aabe, aabe. Islamarkaana Dr. Yi hab ayuu siinaya, wuxuuna bilaabay inuu hore u wado. Arrinkana atirishadana aad ay ula yaabaysa, maadaama hadda ogaatay in wiilkan uu isaga aabihiisa yahay. Waa sida hadda ay u muuqato arrinta. Halkaasinu ku dhammaanaya qaybtani sideedaad ee taxanaan aadka u xiisaha badan. In wiilkan uu Dr. Yi dhalay iyo in kalena wax walba gadaal ay ka cadaan doonaan, qeybaha xiga ayaan ku ogaan doonaa. Haddaba daawaday, si aan qaybta xigta usoo dejino muuqaalkan like saar, sidoo kale qaybta commentiga kusoo qor part 9. Waxay inoo ballan qaybtaas oo aad u xiiso badan. Haddii ay tahana markii kugu wareysa kanaalka daawanaysa, waxaan ka codsanaya inaad subscribe dhahdo. Mid ugu muhiimsan waa inaad gabalka furuta si aa u noqdo daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.